Gabar qurxan inaad tahay.
Sax.
Gabar maal leh inaad tahay.
Sax.
Laakiin qof maal lehen xagge geena? Anaa maal lehen.
بسم الله الرحمن الرحيم. اولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saama qasheen waxaa joognaa beerta Banaadir. Maanta waxaan rabnaa inaan dhalinyarada su'aal la xamarno. Hadda waxaa nala jooga mid ka mid ah dhalinyarta maanta soo booqatay beerta Banaadir u imaadaan sida jecel wuxuu imaadaan oo sheegay sawiraha ahaato qaab wuxuu imaadaa beerta Banaadir, waxyaabo badan loo imaadaa. Insha Allah kusoo dhawo, brother, Go Media Group. Magacaaga wax walba hormarinayo.
Horaantii waa mahadsan tahay Good Media Group. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinaa qaab quruxda badan ay igu soo dhaweeyeen miidiyahooda. Meeshaan magaciina waa Axmed Aadan Maxamuud, kana socda degmada Warta Nabadda.
Maasha Allah, Axmed Aadan Maxamuud oo ka socda degmada Warta Nabadda. Su-aasha ku weydiin, insha Allah si toosna ugu jawaabaysa rajeynina.
Aad iyo aad.
Insha Allah ay waa su-aashan anoo bilaabanayso. Axmed, xaas ma leedahay?
Maya.
Maasha Allah, maanta waxaa tahay qof dhalinyaro ah, Muqdisho ku nool, xaaseen. Dhalinyarta Soomaaliinta waxay ognahay xaaseen, laakiin qof walba dooq iyo xul ayuu leeyahay. Qof walba wuxuu qof ku xushu leeyahay. Adi xulka maanta qof aad ku xulan lahayd maxay tahay? Gabar maanta gabar aad guursanaysaa, qofkaas gabadhaas qaab maxaa ku xulanaysaa?
Ugu horreyntii gabadha dhinac fiican waxaan ka fiiri gabadha horta kulama aroosa ee waxaa la aroosaa reerka ayaa laga aroosaa.
Sax.
Waxaan ka fiiri lahaa dabeecadda iyo qaabka ay u dhaqanta gabadha.
Sax.
Iyo qaabka dadka ay la dhaqmaan.
Sax.
Waxaan ka fiiri lahaa.
Sax.
Halaas ayaa ku xulan lahaa.
Qurux iyo adi waxaa shaqa ma gulid?
Quruxdoona waa fiiri lahaa.
May, waxaa dhahday ani keliya waxaa xulanaa dhahday, mogtahay gabadhiina camal dadkeeda bis.
Maya, taas horta ko way jirtaa. Waxaa dhici karto gabadha hadday qurux badan tahay dadkeeda inay qurux badan yihiin.
Maasha Allah, kaas waxaa mid ka mid ah dhalinyarta maanta nagu soo booqatay beerta Banaadir aa soo booqana joogeen oo u imaaday sawir wax inuu ku galo. Maasha Allah, Axmed, aad kaaga mahad celinayna, bro.
Waa mahadsantahay.
Ay bro. Weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkeeni su'aalaha ee beerta Banaadir. Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee soo booqatay beerta Banaadir maanta waxaan rajaynaynaa mid mid inaan u wareysano oo nin walba fikradda uu qabo inuu meeshan nagu soo jeediyo, nin walba su'aashaas. Awalan, asalaamu calaykum, magacaa ku soo hormari.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Qaasin. Waxaan joogaa beerta Banaadir. Waxaan ka socdaa Warta Nabadda.
Maasha Allah, Cabdifataax Maxamed Qaasim oo jooga maanta beerta Banaadir, ninkan samigeyga waa la soo dhaweeyo. Maasha Allah, Cabdifataax, maanta su'aasha ku weydiinayna si fiican ugu jawaabeysa rajaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Cabdifataax, xaas ma leedahay?
May.
Maasha Allah, qof nin weyn waa tahay, maanta xaas aan lahayn Muqdisho ku nool waa ku jira doob duqo waa tahay. Marka Muqdisho maanta maxaa rajeynay haddaa xaas inaa guursa aad jeceshahay? Maxaa ku xulanaysaa xaas qaabkeerta? Qof qurux badan, qof lacag leh, qof dhaqan leh, maxaad ku xulanaysaa adi ahaantaada, Cabdifataax ahaan?
Wallaahi waxaan ku xulinayaa qofka qof inuu wanaag, gabar qurxan inaad tahay.
Sax.
Gabar maal leh inaad tahay.
Sax.
Laakiin qof maal lehen xagge geena? Anaa maal lehen.
Waxaa taagantahay inaan shiid shiid mas qaadi karno, laba qaban isma qaado. Ninkaani waa Cabdifataax oo maanta joogay beerta Banaadir. Wuxuu rajeynaya, wuxuu dhahay naag lacag leh bas, naag lacag lehna ay keenin. Maasha Allah, kusoo dhawo, brother.
Waa ku dhawaad, saaxiib sare.
Magacaaga awalan, magacaaga?
Magacayga waa Jaamac Yunus Axmed oo ku magac dheer Jaamac GR.
Maasha Allah, Jaamac Yunis aro ku magac dheer Jaamac GR. GR saa jeclahay waa yare.
Sax.
Jaamac GR, maanta su'aalaha ku weydiinayna si toos ugu jawaabi doontaa rajeynayna.
Aad iyo aad.
Xaas ma leedahay?
Maya.
Maxaa koosgareeyey dhalinyarta Soomaaliya joogo 10 ilaa 18 inaysan waxba xaas lahayn?
Brother, horta haddaa oo laga hadlo xaas la'aanta waxaa keenayso duruufta dan oo dadkaasan fahantay.
Shaqa la'aanta, dhibaatada.
Shaqa la'aanta oo Madiina ka jirto, haddana waa ogtahay rafaadkeeda iyo dhibaatadeeda.
Sax.
Yaa.
Sax.
Marka taasaa kaliftay, inkastoo oo hadda qof walba hadduu oo wax haysan lahaa waxaa laga yaab lahaa inuu oo wax raadsadan, fahantay.
Sax.
Yaa, nin walbana waa ku tali jirtaa inuu oo wax awlaadiisa oo arko, caruurtiisa oo arko, oo waxoo dhan inuu ku farxo.
Maasha Allah, Jaamac GR, maanta inaa guursatay rajeynaysaa, aa xaas yeelatid.
Sax.
Xaaskaada maxaa ku xulanaysaa?
Xaaskay waxaa ku xulnaa, horta dadkan isku mid maaha.
Sax.
Waxaan rajaynayaa gabar fiican oo dabeecad leh oo diinta ku dhaqmayso, yaa, oo gabdhahan hadda socda oo kale oo gabdhaha fiican inuu Ilaahay uu soo aadiyaa rajaynaa.
Insha Allah, aad iyo aad Jaamac maasta Jaamac GR waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aan barnaamijka nagala qayb gashay. Maanta waxaa soo booqatay beerta Banaadir. Aad iyo aad, brother, waa mahadsan tahay.
Saaxiib sare, adaa mudan.
Ay brother.
Waxaana la jooga mid ka mid ah dhalinyarta soo booqatay beerta Banaadir. Waa nin zaid iyo dheer ujeedin, waa qol feest, walaalkiin uu gaaban yahay. Brother, ku soo dhawow.
Waa dhow saaxiib, anigoo magacaygu yahay Xirsi Maxamed Xirsi, ku magac dheer GR Tare.
Xirsi Maxamed Xirsi GR Tre, lambar 3 yar, 3 GR waa lambarka, GR waa junior, waa yaraan, treen waa lambar 3 saa jeclahay. Maxaa GR Tre lagugu baxshay?
Micnaha weli maqaan gaarino.
Maqaan gaarin miyaa? Su-aasha ku weydiina ma ku weydiin kara markaas be.
Caadi waa kaaga jawaaba.
Codkaaga inaa kor u qaad isku dayanaa, codkaaga inaa kor u qaad. Hay, waayahay, xaas ma leedahay?
May saaxiib.
Waayahay, haddaadan xaas lahayn, maxaa koosgareey dhalinyarta Soomaaliya maanta joogta inaysan all of them xaas yeelan inta u dhexeysa 22 ilaa 18, 22 ilaa 18? Maxaa koosgareey inay xaas lahaanin?
Marka koowaad horta niyow shaqo la'aanta iyo duruufooda ka dhacay wadanka. Marka labaad niyow waalidka oo haamaan ah lacag cidadii oo waalihii soo shidaan oo dii laga doono.
Waalidkaa haamaan noqdeen, wax ma dhiibayaan. Adi waalidka kugu adkeey miyaa?
Waalidkii maaha. Gabadha waalidkeeda.
Gabadha waalidkeeda kugu adkeeyeen. Weli qof inaa xiriir ma leedahay? Xiriir jecel ma leedahay?
Waaba iska dhaafin inkastoo shaqo la'aan iyo duruuf awgeed.
Shii darsiis kaaga dhaaftay. Insha Allah shaqo wanaagsan ku rajeynaa iyo xaas brother. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa nagala socotaan YouTube-ka weyn ee Guawa Media Group. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha tooska ahay ee aan ku wareysanayna ardayda, dhalinyarta soo booqatay beerta Banaadir. Mar kale waxaa soo dhaweynaa mid ka mid ah dhalinyarta soo booqatay beerta Banaadir. Maanta baa ishaarta wiilala saaran tahay. Awalan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Brother, kusoo dhawaaw YouTube-ka weyn ee Guawa Media Group.
Aad ugu dhow walaal.
Magacaaga?
Waa Warsame Buulo Cali alla magaca.
Warsame Buulo Cali. Warsame Buulo Cali, maxaa xaas ma leedahay?
Ma weli waa single ah weli.
Ay, xiriirna?
Xiriir ma weli ayadana ma leeyahay.
Xaas iyo xiriir la'aan labada maxaa koos garay inaad lahaan weysid?
Dabcan waa waqtigii jira waay. Waa ii sheegay, waa iska ognaa, anigu waxaa hadda arday wax bartaanahay. Marka waa gabdhahan hadda waa iska ogta walaal, waa iska khiyaano badan yihiin. Marka haddaa barnaamij jacayl iyo waxaas hadda gashay xiriir, waa adiga marka waa waxbarashadaadana saameyn ku yeelan kartaa. Marka saasaa kusgaraysanaya waxa sameyn waay.
Marka adiga waxaa ka baqaysaa khiyaano iyo waxaas.
Marka waa haddaan soo waqtiga kaa dhumaayo.
Waqtigu inuu kaa lumo, arday aad tahay. Bes waa ogon lahay, maadaama aad arday tahay haddeertan waxaa rajeynaya mustaqbalka inaad guursatid, saa jeclahay. Aa ubadkaaga aragtid. Qofka aad guursanaysa maxaa ku xulinaysaa?
Dabcan waxyaalo badan horta waa waxa kow noo ah waxaa waaye annaga maadaama muslimna waxaan ku xulinaa qofkan guursanaya waxaa waaye diinta. Haddii diinteeda hagaajisan tahay, gabadha edebteeda hagaajisan tahay, dabcan waa ayada waa midda koowaad aan ku xulinaa horta midaas ayada waa. Saasaa ka mid ah walaal.
Maasha Allah, aad oo maasta ninkan hortaagan waa Buule oo maanta oo ku kulannay beerta Banaadir, su'aalaha ay weydiinay gabdho waan laga cawanaya khiyaamada dhaafa, wiilasha masaakiinta la qiyaamin. Aad iyo aad oo maasta brother. Markaan waxaa ila joogo wiil aad u daayar oo beerta Banaadir oo ku kulannay, waa cameraman sida
Photograph ugu yar beerta Banaadir.
Ha, photographerka ugu shidan beerta Banaadir waay, ugu yar xataa ma ugu shidan beerta Banaadir. Kusoo dhawo walaal.
Aad iyo aad wallah.
Magacaaga?
Coco Photograph.
Coco Photograph. Ninkaas ina arkaa malaynaya Instagram na ka aragtay. Ninkii arkay Coco Photograph, insha Allah lambarkiisa intaan soo reyn inaan soo qabataa rajaynayna. Coco Photograph. Brother, wax xiriir ma leedahay? Xaas ma ku dhihi karo ku jeedaayay.
Waxaas igu daa hadda.
Waxba malid.
Ma xariir hadda waa waaye.
Waa leedahay. Maasha Allah. Ilaa meeq sano?
Adiga ilaa 2019 bis.
19 ilaa hadda wada socotiin. Inaa guursa rajo ma ka leedahay xaaskaaga?
Ma.
Maxaa sabab? Waaba qof dhan oo hadda xiriir aad leedahay inaa guursa aad rajo ugu lahaan.
23.
23da ma is leedahay marka qoftaas ilaa 23da ku sugi kartaa?
Weligeed.
Weligeed ma taagan tahay. Ninkan wuxuu ahaa Coco Photograph, photographerka ugu shidan beerta Banaadir. Insha Allah lambarkiisa intaa inii soo saarayna inaad soo qabataan aan rajaynayna. Coco, aad baan staa brother.
Aad iyo aad.
Weli waxaa guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha ee beerta Banaadir aan ku wareysanayna. Hadda saa ujeedaan waxaa wareysanayna cameramanka ugu yar beerta Banaadir, Coco Photograph. Su'aalaheyna meesha inay nagu ekaanaan rajaynayna insha Allah. Kulankan kulan dambe kulmeen waxaa idinga taganaa sidaas iyo nabaadiino. Waa walaalkiina Qol Feeste iyo barnaamijkii su'aalaha.